Macnaha aad filter muu malaynayo qoraxda inaad isku aadiso gurigaaga iftiimayo.
Filter yariisa oo brown ay saaran.
Looma malaynayo.
Laakiin kalarkayga waa xaqooda, kalarku waa kalarkayga oo caadiga, laakiin ma taqaanaa kalarkayga caadiga waa kaas.
Hadda waa kaa muuqata sooma. Adiga gabar yaraa la egtaa 22 gabar hadda shafka xitaa kuuma soo bixin weliga.
Waa yar wada akhlaaq xunta mistri, walaahi waa ku dejinaya, okay? Da'deeda kor uga bax, maxaa da'deeda ku daba dhigay?
Dadka kaa jibinayaaba, dadkan 28 kuusoo qorayin ba, aniga 22 ku yaraynayaaba.
Waad akhlaaq xuntahay, kor uga bax da'deeda.
Ah, ka waraa ka dhacaniyo.
Horumarkayga ka xun tahay markaas.
Ka dhaca, ka dhaca, ka dhaca. Maama aniga gabar Soomaaliya xorriyadeed kama fahmiyo.
Ah, da'deeda maanta dhulkula laabanay ciila iga qabtay.
Okay. Ah, hadda goormaa guri diyaar u tahay marka?
Walaahi guur waxaa ka horeyso horta in oo la fahmo qofka aad guursanaysid maaho.
Dee taa weligeed isla fahmi maayo ilaa is guursataa mooyaane.
Guurka hadduu fududay ma horaan guursan lahaa, ma fahantay? Maraba inaan guurka iskaga ciyaaro walaal, sorry.
Waan gartay.
Qofka aad guursanaysid horta Ilaahay baa kuu qoray, Ilaaha kuu qoray.
Aa gartay, waxbaa kaa qaldan, ma garanaysaa?
May, wax qaldan ma jirto. Qofka aad guursanaysid waa inaad fahantaa, okay?
Dee qofka bini'aadamka ma fahmi karti ilaa is guursataan oo waqti wada qaadataan.
Ani dadka noocaasa ma ihi. Banaanka isku fahmayna, okay? Banaanka markaa isku fahno oo banaanka isku fahno isguursana, maxaa isku sheegayna? Hadda isguursano isfahmi weyna isoo furtid, maxaa isku sheegayna? Waa gabarnimadeeda igaga qaadaysaa.
Macquul maahane.
No, banaanka isku fahmayna, okay? Waxaa rabta banaankaad igu sheegaysa. Hadda matalan waxaa dhahaysaa marka aan ku shukaansanay, waxaan ku dhahay, "Hey," before intaan isguursan, for example, okay, wiilasha qaar aan ku dhahaa.
Okay, maxaa ku xiray marka?
Waxaan ku dhahay, for example, qofka markaan rabo inaan guursado, waxaan ku dhahay, "Hey, markaan rabo inaan ku guursado, waa inaad telefoonkaaga ii fasixi kartaa." Hadduu ku dhaho telefoonkayga ma taabanaysa, ninka ma guursanaya aniga.
Ah, marka shakiyaa jira miyaa?
Taki wax dhahaa ma jirto. Waa inaan ku aamino qofka fi Haddaan ku guursanayo waa inaan 100% aan ku hubo, ma fahantay?
Haya, no, telefonkii furadaada shakiyaa jira.
Anaan wax kala qarsanaynin. So hadday u tahay telefoonkayga ma taabanaysid, how aan kuu guursanaya, ii sheeg.
Maxaa telefoonka kuu fasaxa dhib malaana.
No, waxaas waxyaaba waxaa jirto oo markii la isguursado la isfahmaya, waxaas ma fiicno.
Maxaa telefoonka kuu fasaxa, maxaa kaloo jira?
Waxyaaba badan oo la isku fahmaa jirtaa. Halka anin hadda nin uma soo gelin, laakiin waxaan kuu sheegayaa dadku guurka mataqaana guurka laguma ciyaaro walaalo.
Ma dhib malaha, calaf,
Guurka haddaan rabno annagaa isguursan lahayn maaho.
May quruxee, fiiri, calaf meel walba ka soo galaaye. Ii sheegay, maxaa kaloo, maxaa kale?
Waxyaaba badan walaalo, aniga Public kama sheego.
Maxaa kamid ah? May, maxaa ka mid ah, ii sheegdee?
Ma kuu sheegaya, ma isguursanaysaa? Ani hadda maxaa energy iyo dhamaynaysaa?
Laga yaabo, ma adaa ogba.
Ilaahay ku gaarsiiyey markaas, laakiin walaa waxaan kuu sheegaya guurka.
Maxaa noo dhiman? Bakooradii naa qaadana noo dhiman.
Waad akhlaaq xunta yar, waa maanaysiiya.
La xanaaqda, ay soo
Waxaan akhriyay. Guurka ceel, wallaahi adduunka waxaa ugu necabahay guurka inuu iga xumaado. Adduunka waxaan ugu necabay in laysoo furo. Adduunka waa ugu necabay qof aan jeclaaday inaan isku dhacno, okay? Taa ku jeclaaday aan isguursanay, dagaal ma jiro, ma isdagaalayna aniga iyo adiga. Ma ani adiga maba isfurayno. Aniga adiga wax secret la dhahaa ma kala lihin, okay? Intaasaa walaal guurka ka horeysa, intaa dadka isku fahano iyo calaf, okay? Iyo Ilaahay wuxuu kuu qoro. Nolosha easy waa, dadka nolosha adag ka dhiga, ma fahantay? Nolosha waa easy. Maxaad u socotaa walaal haddaad wax qarqarsanaysid? Maxaa u socotaa? Maxaa doonaysaa? Iisha waxa aad doonaysid. Banaankaas joog dad doonaysid nolol yaroo free ah. Laakiin dad u baahanta inaad qof xiriir la samaysid, 100% waa inaad tahay 50 50gaagana inuu kasoo baxdaa, qofkana inuu 50giisa kasoo baxaa. Ana muxuu guurka noo sheegaya? Wallaahi ma jecli nolosha inay iga xumaato aniga. Nolol xun aabaheed wastay. Guurso waxaan u guursanayaa gaas sharaabkana cabi lahaa, TikToka ii diidaya. Qamri buu u malaynaya inaan cabayo.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Barnaamijka muxuu ku saabsan yahay?
Waxba ma ku saabsana.
Ah, maya, waxaan maqlaya adoo ka hadlayo le telefoonka ninka waa inuu ilaa waa inuu ii dhiibo.
Dee ma dhiibaysaa?
Waa khalad, seen telefonkaygu ugu dhiibayaa? Telefoonka madaa iska labsanaa le.
Haye, orod.
Ya?
Orod u tag naagta u sheeg aad guursanaysa, taa u sheeg. Ana maxaa noogu sheegaysaa?
Xalak waa khalad, laakiin de ninka telefoonkiisa privacygiisa inaad maaha aad soo baartid maaha. Adi ma nin baa guursatay mas telefoon baa guursatay?
Waxba kaamay gelin walaalo. Ora naagtaad guursanaysa taa u sheeg, anaga noo sheegin. Maxaa naga War tagniyo dhisiisiyo xunkaa.
Waa xuntahay.
Ora taas naagtaa guursanaysid u sheeg, anaga noo sheegin. Walaa xalay waxaa dhahaa mataqaanaa wiila xalay oo life ku jira iskala sheekeysanaya. Nimanka Soomaalidu waxay jecel yihiin naagta ee ayagu maamulaan. Naagta tirahda "Yes man, yes." Hadduu ku dhaho halkaas waa cagaar, alaha waa cagaar, ma dhehe halkaas waa cadaan. Okay, waxay jecel yihiin naagta ee ayagu ay amraan, naagta ay ku dhahaan, naag wax baratay, naag magaalo ku dhalatay, naag intaas sano caqli leh, naag wax akhrisato, naag wax qorto. Nimanka Soomaalida ma jeclo. Waxay jecel yihiin naagta tirahda "No, yes, yes" bay jecel yihiin. Laakiin dad naagtu ay dhahdo "Waryaa, waxaan iga daa, telefoonkaaga ii dhiib," nimanka Soomaalida ma jeclo. Waxay jecel yihiin naagta tirahda "Yes man." Ani yes man manin walaalo. Orod naagta u dhehaysid u tag, telefoonkaaga waa dhiibaysaa. Maxaa soo doontay dad telefoonkaaga dhiibin? Maxaa kaa soo horeeya? Halo.
Hey,
Hey.
See tahay?
Fiican uno. Ii waran.
Si fiicna, maasha Allah, see tahay?
Walaa fiican walaalo.
Maxaa ku qoslaysaa?
Ya?
Maxaa ku qoslay?
Dadka halkan ku qoslaya oo control badan.
Maxay sameeyeen?
Ma aqaani, maxay saadi?
Wallahi alxamdulilah, waxba mahayo, xagga baan iska fadhiyey.
Maxaa ka joogtaa?
Sweden, adiguna?
Anina Sweden.
Xagee degan tahay?
Stockholm.
Ah, just ana GBG.
Ya?
GBG.
Gebigee, okay. Hadda wiil wuxuu igu dhahay ani qoraxa anoo joogtay, wuxuu igu dhahay roob noo joogo.
Anaga de roob baa noo daa mar walba, og iska ogta xaggayga roobka ku badan.
Ha, dhinacaas ya, I know.
Anaga magaaladeeda hal weather ma laha, weatherka dee det är lite konstigt.
Anaga shalay waxoogaa roob noo joogo, maanta waxaa waaye iftiin qoraxa haysanaa, timaha ayaa iga qabsaday.
In yar buu daaya, anaga wuu joogsamaya, haddana wuu daaya uun.
Maxaa noo burisay dee walaal? Waad nafta ii keentay, wax ma ka hadlayn, ciil ay ku dishay.
Maxaa la yiri, ma jecla maa la yiri ragga oo kuwa maskiinta eh.
Nimanka Soomaalida waxay jecel yihiin gabadha tahay "Yes man" bay jecel yihiin. Naagta noo dhahda ma jeclo.
Dee no yes way iska rab socdaan de.
Ha, naagta waxay jecel yihiin ee ayagu maamulaan mise jecel yihiin.
Horta qof la maamulo ma jiro adduunka, ma og tahay?
Laakiin gabdhaha qaar
Caqli buu leeyahay. Qofba caqli buu leeyahay, waa la ismaamulayaa. Yes, isagana inuu yiraahdaa markiisa.
Ma yaqaanaan waxaas. Waxay jecel yihiin gabar ay ayagu maamulaan mise jecel yihiin.
Ana I believe wiilasha Soomaaliyeed waa gob.
Yaa.
Ana waxaan aaminsanahay wiilasha Soomaaliyeed wallahi waa gob.
Waa gob walaal, aabahayna ku jiro, ma fahantee? Nimanka isku wada mid ma ahaan.
Nimanka iska ciyaal waa la maamuli karaa walaalo.
Na na na, mala maamuli karo.
Wallahi Ani saasaan aaminsanahay.
Nimanka qaar mala maamuli karo.
Asoo nin haddaa aragtay qalafsan qofkiisii buu helin.
Muxuu la qalafsan yahay? Maxaa ahay? Muxuu u tagay naag qaldan?
Naa Qalafsanna ninkeedii baysan helin baan aniga aaminsanahay.
Waayo naag qaldan ugu tagaya hadduu arkay inuu naagta qalafsanta ha iskaga taga dee.
Ma hadda mogta qof lama joogay hadduu qalafsan yahay ninkan, hadduu naagta uu ka waayo asaga, mogta adduunka waxaa jira la dhaho entrance, wax laha jiro, qof walba wuxuu jecel yahay, wuxuu xiiseynaya qof kale ka waayo.
Ha baxo.
Qofkuu ka helayaa.
Calafkiisa Ilaahay mataqaana uu kama dhigin, so ha baxo.
Nin waxaa jira, waxaad arkaysaa nin ay oranayso inaan ninkaas wuu adag, romantic ma aho, wuu qalafsanyo, inan kan ula kulmaya kawuu ka daba sidaa.
Okay, laakiin ninka hadda oo naag guursada, okay, oo calafkiisii helay, muxuu la sii qalafsan yahay?
Sumad calaf qaldan baa jira, suma ogid qaalideedii.
De waa naagta calafkiisa uu helay, naagta wuu guursaday, still muxuu la sii qalafsan yahay? Maxaa ahaya?
Calafkiisa ahayn baa laga yaabaa. Dad calafkooda waxaa laga yaabaa waayeelnimo ku helaa jira.
Wallahi de.
No, laba walba isguursada waqtiga isu keenay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu qofna qofkiisa ahayn. Dad laba qaldan joogaa jiro, calafyadooda weli single yihiin, markay kasoo tagaan naagtii ama ninkay kala tagaan, calafkoodii wanaagsan oo runta helaya.
Sharaab yar ku haystaa, okay, sharaabka muxuu ii diiday inaa cabo, inaa cabaa rabaa.
Calafkaagi maa iska da.
Ya maya, TikToka ii diiday, wuxuu dhahay qamri baa cabaysaa.
Wallaahi.
Wallahi digniin buu iisoo saaray, ma dhaxasan anoo cabay intuu arko uu markiiba ma aqaan. Hadda TikTok uu si casri buu noqday.
Luuqa ku cab ka daa agad ku diiday.
Cabi cabar. Ah, celi igu dilay.
Ah maya, dad waxaa jira wallaahi run oo dad guursadaan bay haddana aysan qofkoodii saxda ahayn ay kala tagaan oo qofkiisa mar dambe dib ka hela.
Bakeeri ku shub.
Walaa ma aqaaniyo, walaa ma jeceliyo. Ana dadka waxaa easyga ahay, nolosha easygaan jeclahay. No buuq, qaylo qaylo.
Qofkaaga
Laakiin hadday weerto anoo qaylinaya, wax sababta aan la qaylinaya jirto, fahamtay? Laakiin dadka aniga waxaan ahay peace and love.